Aanu ku bilownay madaxweynaha gobolada dhexe qeybta Ahlusunna Wal Jameeca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ku sugan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadii tagtay ee 2015. Waryaheena Isxaaq Maalin Xirsi ayaa warbixintani Dhuusamareeb nooga soo diray.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, oo maanta ka warbixiyey waxqabadka maamulkiisa usoo qabsamay sanada 2015-ka, ayaa sheegay in maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ay usoo qabsoomeen sanadka 2015-ka xilli ay ka shaqeynayeen qeybo ka tirsan gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Haddaba waa kan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah in dowlad goboleedku hirgeliya kala dambayntii deegaamada uu ka taliyo, gobollada maamulka hoos yimaada, amnigii inuu sugan yahay gobollada. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiina, ummadduna ay markhaati ka tahay waxaan ka jirin geyiga kale Soomaaliya inay ka jiraan gobollada dhexe. Qodobka amnigu waxaa la yidhaahdaa rag gogoshi waa nabad, geelna gogoshi waa ducaa la yidhaahdaa. Nolosha aasaasiga ayay ka mid tahay nabadgelyadu. Sidaa daraaddeed xoogga waxaan saarnay qodobka amniga, sidii ummaddu ay u wada laheyd howlaheeda nolol maalmeedka, sida waxbarashadoo kale, caafimaadkaoo kale, isdhexgalkaoo kale, la isdhexgalo, ummaddii dhan walba ay u socoto. Waxyaabaha keenahaya waxaa ka mida amnigaa ka mid ah. Sanadba sanadka ka dambeeyana tadawur iyo horumar ayaan rajaynaynaa inaan ummadda ugu sababowno ayaan rajaynaynaa.
Dhinaca kale, su-aalo la weydiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ay ka mid ahaayeen in ay jiraan warar ku saabsan in maamulka Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe heshiis oo u furmaya, ayaa Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waa dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ognahay maamul goboleedyada in badan oo ka mid ah iyo xataa dowlad goboleedka gobollada dhexe waxaa dhexdooda qas ka wada dowladda federaalka ah, iyadoo kulligood hooskii inay harsadaan la rabay ah. Waxay dhaheen yacni maamul goboleedka dowlad goboleedka Galmudug caasimadiisu waa Dhuusamareebay dhaheen, ma joogta lagumana arko. Waxay dhaheen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed caasimadiisu waa Baraawe, ma joogto lagumana arko, oo waxa waaye caasimadu ma aha. Waxay dhaheen dowlad goboleed ah aan ka aasaasayna haddana Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, caasimadeeduna waxa waaye Buulo Bardawaayay dhaheen, waana go'doon meelaan la geli karin weeye. Waxyaabaha annaka dowlad goboleedka uu ku guulaysta waxaa ka mid ah waxqabadkiisa inuusan shacabkiisa beenu sheegin. Waxyaabaha sanadka soo socda bilowgiisaan aan qaban doono ay ka mid tahay in aan dhisno haykalkii dowladnimo oo dowlad goboleed ayaan dhisaynaa, wasaaradii baan dhisaynaa, baarlamaankii baan dhisaynaa, marjicii odayaalkaan dhisaynaa, kulligood waa dhisaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaa noo qorshaysanoo miiska noo saaranayna ka mid yihin.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.